Ganacsato samafalayaal ah ayaa shacabka degmada Burtinle waxa ay ku wareejiyeen agab loogu talagalay aasitaanka meydadka. Waryahayaga Nuur Jaamac Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Haddaa arki jirteen ganacsato faa'iido ka doonta bulshada, tani waa ka duwan tahay. Shirkadda ganacsiga guud ee Bixin waxa ay muddo 8 sano ah si bilaash ah bulshada ku siisaa agabka aasitaanka meydka, sida matoorka iyo leerarka hameenkii loo daaro, badeelada, garweynada iyo wixii la mida. Waxaa hadda kusoo biiray dhiirigelin dheer kadib dhalinyaro la yidhaahdo Saad Aakhiro oo xoogooda ku darsada kana qayb qaata in ay diyaarshaan shubka la dhigo iilka ama loxodka qabriga. Waxaana hadda adeegaas oo dhammaystiran la keenay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Runtii waxaa socdaalka iyagu ahaa, annagoo akhyaar kala duwan ku wada soconnahay, inaan agab loogu talagalay dadka walaalaha degmada Burtinle joogaay xilliyada ay ku jiraan inay qabuuraha ay qodaan oo ay dadkii marxuumka aasaan, agabka isticmaali lahaayeen isugu jira layrarkii iyo iftiinkii iyo agab sidoo kale waxaanu halkan keenay lagu sameynayo shubab, shubabkaasoo ka tari doona insha Allah wax badanoo laga yaabaa inay hawl iyo culays ku ahaan lahayd, oo ahayd markii iilka la qodaay in shubabka la saaro. Annaga waxaanu ahayn Zaad Aakhiro, dhalin la yidhaahdo oo firfircoon oo runtii isku tagtay oo ku bahoobay inay arrimahaas ay deegaamada Puntland iyo Garoway ka asaasantay, laakiin meelo badan baanu ku baahinay, ka mid tahay Godob Jiiraan iyo deegaan iyo Puntland maanta joogno iyo meelo kale insha Allah inta sanadka gudihiisa inoo qorshaysan. Sidoo kale waxaa iyagana aan safarka ku wada jirnay shirkadda Bixin oo ah kambani weyn oo Puntland ka jira. Kambanigaasi wuxuu noo yahay backup ama wuxuu noo yahay inuu waxyaalo badan agabka naga saacido, agabka xooggiisa isaga kharashka bixiya.
Laba arrimood aanu ku qabanay maanta halkan, taasoo ah inaan qalabkii habeenkii la adeegsanayo, layrka iyo waxyaalihii istaambooyinka shubka lagu sameynayay, qalabkaasna aanu ku wareejino rag mutadawiciin oo jaarka yahay oo gruubka ka mid noqon doono Ilaah idinkii maanta wixii ka dambeeya Saad Aakhira ku buiraya, inaan maanta qalabka insha Allah ku wareejino baanu halkan u nimi.
Barnaamijkan waxyaalaha uu la goonidaya waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa deegaan walba inuu isagu la wareego wadidiisa, hadday noqonayso gacan oo aan shaqaalo loo dirin oo dadka la baro laftigeedii inay iyagu isku kalsoonaadaan, haddii ay noqonayso maalgelin, intaasba inay deegaan walba uu la wareego. Marka muhiimaddaas uu leeyahay waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inuusan iyadana dhinacna u dhaafin. Arrinta kale oo runtii bogaadinta mudan waxa weeye, deegaanada qaybtood waxaa ka jira qabuurihii inay qodaan dad lacag ku qaadanaya, laakiin deegaanka Buurtinle waxyaalaha uu la goonidaya waxaa ka mid ah, sida naloo sheegay, qabuuraha laftigooda waxaa qoray qoda oo ka shaqeeya waxaa weeye dadka deegaanka ah ama ehelada dadka waxaa weeye qofku ka dhintay. Iyaduna waa wax bogaadin mudan.
Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa dhallinyarada nooga timid caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo runtii barnaamijkan quruxda badan noo keenay, oo ah fikrad aad iyo aad u qurux badan oo dhallinyarada Saad Aakhiro iyo shirkadda Bixin oo iyaduna qayb ka ahayd. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Runtii waxaad u keenteen degmada qalab aad iyo aad u anfacaya oo dhinaca matoorkii habeenkii markuu qofku dhinto insha Allahu tacaala looga shaqayn lahaa, oo runtii baahi jidhay ay ahayd. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ina ka siiyo.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda Bixin iyo Sahay Aakhiro oo iskaashanaya oo hawshan saaka noo keenay. Agabkaana sidii xaafidba uga hadlay waan kala wareegnay, waan uga mahad celinaynaa. Waana baahi degmada u baahnayd oo aad iyo aad ay ugu baahnayd. Wax badan bay naga saacidaysaa. Waxa weeye sida xaafid baa faahfaahiyey hadda uu hadaltira ugu noqday. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Shubka iyo tababarka saaka aan siiseenna waa idinkaga sii mahad celinaynaa. Wax loo baahnaa hawsha aad saaka baarkii aad noogu soo deeqdeen. Marka insha Allah waan wada shaqaynaynaa, annaguna waa intii deegaanada naga hoos yimaada iyo tuulooyinka iyo waan gaarsiinaynaa tababarka aan siiseen iyo insha Allah aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, degmada Buurtinle.